Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, war deg deg ah ayaan idinku haynaa meesha tan oo inta badan wararka ah ka heshaan xaqiiqooyinka ah. Soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wacay Madaxweyne Erdogan. Warkaasi deg dega ah ayaa hadda soo dhacay. Annaga sideennaba waxaan ka sheekaynaa warar rasiin ah ayaan idin siinaa. Sheekadii dhex martay ayaan idin balballaadhin doonaa daqiiqado kooban haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu telefoon ka wacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Rajab Tayib Erdogan ayuu wacay. Erdogan telefoonku waa uu ka qabtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhagaysanin. Wuxuu ku yidhi: "Mudane Madaxweyne Erdogan, anigu madaxweynihii Soomaaliya ayaan ahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilka Turkiya ninka Turkiga ku dilayna aniga aa dhalay. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuudaa la yidhahdaa. Marka waa dhal madaxweyne, adiguna madaxweynihii baa tahay. Marka madaxweyne, waxaan rabaa arrintan dilkan dhacay wiilkaygii uu geystay oo Turkiya uu ka geystay inaan arrinta hoos aan u xallinno oo aan hoos u dhaqno oo qoys ahaan aan u dhaqno oo adiga aad soo faragelisid arrintan, in ma arkayse macnihii aan kala furdaaminno arrintaasi, inaad kala tuurtid ayaan rabnaa, ayaan rabaa," buu yidhi. "Sidaasaan codsanayaa, aan lay ceebaynin oo idaacadaha ma arkayse la iga yareeyo, sumcaddaydii la ilaaliyo, bacdama madaxweynihii dalka Soomaaliyeed aan ahay. Turkiyana Soomaaliya waa dad walaala ah. Marka saasaan codsanayaa arrintan macnihii in hoos loo dhaqo." Hoos loo dhaqo macnaheedu waa maxay? Laaluush inaan dhiibo, laaluush aan ku siiyo, markaas kadib arrinta aad ma arkaysa iga gabagabaysid. Hadda ka hor maxaan kuu sheegay aniga? War Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Iswiiska xataa Qaramada Midoobay kulan duceedu la qaataan ku dhahay, isagoo kala hadlaaya ninkaas 24-ka saac Facebooka fadhiya, macallinka lugeeya, iga aamusi. Laakiin madaxweynaha dalka aan joogo wuxuu ku yidhi saxaafadda xor waaye, qofkaasi nin wariyaa madax bannaan waaye, ma aamusin karnuu yidhi, xaquuna u leeyahay xoriyatul qowlka. Marka madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya shaqadiisi horta waxay noqotay hebel iga aamusi, hebel iga habee, hebel iga sii jeedi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku yidhi Madaxweyne Erdoganow, qoys ahaan, famil ahaan, macnii bah madaxtooyo, aniguna madaxweynihii baan ahay Soomaaliya, adiguna madaxweynihii Turkiyaa tahay, yacni qoys madaxweyne ahaan kiiskan inaan u xallinaan rabnaa, markuu yidhi Erdogan jawaabta uu siiyey ayaan idiin sheegaynaa. Marka Madaxweyne Erdogan wuxuu ku yidhi: "Niyow, adigu madaxweynaha Turkiga ma tiiduu yidhi, waxaa tahay madaxweynaha Soomaaliya.
Dalka Turkiga sharci baa ka shaqeeya oo degsan. Wiilka adiga dhal ama ha dhalin, wax naga quseeya ma leh. Sharciga dalka Turkiga u yaal wuxuu ka qabaa la marsiinayaa, buu yidhi. Wiilkaaga haddii dil uu u soo baxo, waa la dilayaa. Haddii xabsi daa'in u soo baxo, xabsi daa'in baa lagu xukumayaa. Haddii cafis uu u soo baxo, cafis baa lagu macnihii waa la cafinayaa. Haddii sanooyin la xiraayo, sanooyin. Mana gada, one dayna looma gadi karo, uu yidhi. No one is above the law in Turkiya. Turkiya qofna sharciga kama sarreeyuu yidhi. Jawaabtaasaa la siiyey, telefoonkana waa lagu damiyey Xasan Sheekh. Waa saacadihii ugu dambeeyey, waa war hadda cusub waay meeshaasi. Marka maxaan ka barannay? Adiga maxaa ka baratay, Soomaaliyo? Waan u jeedaa viruska taaka taaka waay. Dadka xataa igu xiran inay arkaan dagaal culusa laga galay, because looma adkaysan karo. Erdogan wuxuu yidhi wiilkaaga madaxweyne horta arbeen badanaa ninkan ha soo doonanin he beenta. Maxamed Aadan Cali, beentan ka tag. Nebiga been ha daawanin uu ku yidhi, hana dhegaysanin. Maxaad u taagan tahay meesha? Rasuulka been ha dhegaysan uu ku yidhi. Been haddaan sheegayo, maxaa meeshaan ku keenay? Iska baxno. Midda kale, madaxweynaha Soomaaliya wiilka uu dhalay inuu Turkiya qof ku dilay been miya? Ya been miya? Waay, Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisa marka maxay ahayd? Shuqulkii Soomaaliya uu ku hayn jiray, laaluush ha la dhiibo, macnihii ha la buquujiyo, sheekadaasuu Turkiya la tegey. Xaqiiqdii waxaa lagu yidhi adigu Turkiya madaxweyne kama tiidaa la yidhi. Xasan Sheikhow, madaxweynaan ahayoo wiilkaygii baa dhibka geystayoo sidaa la soco si niyow madaxweyne yaa u tahay uu yidhi. Madaxweynaha Soomaaliyaa tahay adiga, madaxweynaha Turkiya ma tihid. Kamana shaqaynayo madaxweynaha Soomaaliya amarkiisii iyo hadalkiisii waddanka Turkiya. Turkiyana sharcigiisii laalaab kuma jiraa la yidhi, iyo laaluush ma ahan, iska jirya, because madaxweynaha Erdogan waa nin khabiir ah, very very clever. Wuu dareemay luuqadiisii, ma og tahay inuu dhihi rabo laaluush iyo ma arkayse qarash iyo waxbaan Salaama Bankaan furaynaa iyo macnihii xoogaho ilan. Xasan Sheekh Maxamuud gurigii Turkida caadiga ay gadan weyday ee jilaagii Turkiga isagaa iibsaday. Saasoy tahayna ciidamadii Isbaarta ku jiray ninka idaacadda hor yimaaday oo yiri waay caaw haddaan dhinto wax layga dhexlaayo male. Waad maqasheen. Marka markuu yidhi madaxweynihii Soomaaliyaan ahay, arrintan hoos in loo dhaqaan rabaa, markuu yidhi saaxiib, madaxweynaha Soomaaliya Turkiya kama taliyaa la yidhi. Wiilkaaga qof buu dilay, haddii dil uu usoo baxana sharciga hadduu dil ku xukumana waa la dilayaa, haddii xabsi daa'in uu usoo baxana xabsi daa'in, haddii la iska fasaxayana waa la fasixi. Sharciga dalka Turkiga wuxuu qabaa lagu qaadayaa. Dembiga wuxuu ku galay carada Turkiya, wuxuuna dilka u geystay muwaadin Turki ah. Wiil madaxweyne iyo wiil saas iyo ma shaqaynaysaa la yidhi niyow. Madaxweynaha Turkiga hadduu dilo xitaa lama dili karo ayaan warkaa tegin. Nin meeshaan saasuu leeyahay. Waayahay, orod bax, dadka Turkiga soo dildil intaad ugu tagtid Istanbul iyo Ankara. Warniyow, Soomaalidu been bay isbareen wallahi. Waa la dilay ma dhihin, waa la dilaa kuma dhihin. Sharciga sida wixii loo sheegay ayaan kuu sheegaya. Dadku waxaysan kala garanaynin saxafiga wuxuu soo gudbinayo. Waxaan u malaynayaa Beentii wariyaasha Soomaaliya oo qabiilka afka ku hadlayay meeshaan ma taallo. Anigu waxaan soo gudbinayaa wixii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayib Erdogan dhex maray caawa saacadihii ugu dambeeyey. Intaasaan idinla wadaagayaa. Waryuu kaa tegin sheekadii Soomaaliga maaragtay, warhoy waryuusa kaa tegin, warhoy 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 ka joog, warhoy ka joog, warhoy. Cabsigelintii Soomaalida lagu yaqaanay iyo bootadii buu aniga ila imaanaya. War aniga waxba igama gelin. Aniga waxaan sheegahayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayib Erdogan waa laba madaxweyne, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkiya. Xasan wiilkiisii Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Gurguurte ayaa cunug ku dilay, macnihi ayaa qof ku dilay Turkiya. Erdoganna jamhuuriyaddaasi madaxweynuu ka yahay. Cawaduu soo wactamay Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii dhacay baan aniga kuu warramaya, laakiin Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa cadalla waryuusa kaa tegin, warhay ka joog, cabsi. Sheekooyinka noocaasi waa laga soo gudbay Soomaaliyey. Time of reality waay. Wixii dhacay ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu damcay wiilka anaa dhalay, ha loo qaleeyo, aan ka wada xaajoonno, gogol aan ka galno. Sheekadaasuu keenay, sheekadii Soomaaliya. Ilan Soomaaliya sharcigii yaalay isagaa fariisiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankii oo dhisan buu, ma arkayse, wuxuu goostay macawisley Soomaan. Marka gogol aan ka galnuu keenay. Erdogan uu leeyahay gogol aan ka galno qofkii wiilkaygii uu dilay. Adiga shirkad maa tahay, see ku ogaan kartaa? War beenta naga dhaaf macallin. Ha, see ku ogaan kartaa? Maxaa Ilaahay hadduu ikaraameeyey, aniga adiga isku karaamo maanahay. Nin wal meeluu ku, ani meelaa igaga fiicanta, anna meel aan kaaga fiicanahay, soma? Waxaa laga yaabaa adiga inaad beenta ku fiicanta, aniga runta aan ku fiicanahay. Ya in Allah calaa kulli shayin qadiir. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sheekadii Ismaaciil Cumar Geele maaragtay? Ismaaciil Cumar Geele markii gabadhiisii waa la aroosaa lahayay, iyadoo nin qabta, ninkii inta, ma arkayse, digaagada loo dhiibay, ukunta doorada dabadeeda ilaali la yidhi, naagtiisi oo u jeeda Saadiq John la siinayay arooskii siyaasadda saddex xagalka baa waxaa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud baa gogol galay, gabadha anaa doona uu yidhi, wiilkaa adeer u ahay, Muuse Bixi abti abtiaan u ahay. Marka abtigii wuu bixin, aabbihii wuu fadhiyaa, macnii sheeka noocaasa. Marka gogoshii xasuustay Xasan Sheekh Axmed, gogolaa soo gelaynaa kulaha. Waxaa lagu yiri gogosha meeshaan taallaa waa maxkamad iyo dowlad. Ha, marka sheekadii Ikraan Tahliil ma shaqaynaysaa layidhi. Erdogan aad uu ogyahay, ma ogtaha sheekada Ikraan Tahliil Faarax. Ha, wixii dhacay aad ula socdaa, kaleba waa. Ha, gogol aan ka galno, Maamiqaali Guhaad $250,000 hala siiyo, ma arkayse, afka ha qabsato, inta ka horeysana naa. Fahad Yaasiin, war gabadhaada meeshay marta anaa kuu sheegayo o dhahaye maya, gabadhayda Farmaajo lee dilay, gabadhayda cadaaladeeda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lee ka rabaa, isagaa noo maqan. Weligaa maarata adiga, war adig gabadhaadi cunug makaa maqan yahaa? Gabadhaada meeshay marta anaa kuu sheegaya, Fahad Yaasiinaa dhahaye maya, cadaaladda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble besaan ka sugaynaa. Ra-iisul wasaarow, caadil baad tahay, ra-iisul wasaarow. Aawey hadda maamadii? Aawey maamadii soo cilaaman jirtay sidii aroos in la aadayo? Naagaha xusul buruurka ah markay aroosyada soo aadayaan way cilaan. Qof cunugiisii dhintay, Cabaasiraaji hooyadiisii ma aragteen? Way bedelantay, xataa way qayra, sidii Nebi Yacquub oo kale calayhi salaam. Nebi Yacquub Yuusufaa la waayey marka la yidhi, macnii yey baa cuntay, indhihii wuu indhabeelay. Yacni waalid cunugaaga nolol iyo geeri laguma oga haddii la yidhaahdo ma seexanayo. Wax la ogyahay waaye, dareen waalid waaye, annagoo dhan waalidaan nahay. Weliba hooyada iyo aabbaha, hooyada ayaa saddex jeer waxay ka xaq badan tahay Aabbaha weligay carruurtayda waan u sheegi jiray, waxaan dhihi jiray: "Aabe, hooyada ayaa aniga saddex jeer iga xaq badan. Haddii $100 aad noo keentid oo aad rabtid inaad noo qaybisid, hooyo 75 bay leedahay, anigu 25 baan leeyahay." Weligay saasaan dhihi jiray, waana xadiis nebi, waa xaqa. Marka hooyadu way ka, ma arkayse, yani jilicsan tahay aabbaha. For that instance, waxaan rabaa inaan sheego, u sheega ilmihiini, ragga gaar ahaan, macnihii hooyada ilmaha waxaa ku dhahdaa: "Hooyadaa saddex jeer ayay aniga iga kaa xaq badan tahay. $100 haddaana siisid, iyadu waxay leedahay." Xataa hadduu wiilka kuu dhiibo, waxaa la rabaa inaad adigu hortiisa aa ku siisid 75 xaaskaaga hooyadiisii, 25na aad reebid, aad tustid cadaaladda, because cadaalad baa cirriyaal iyo dhulyaal ay ku taagan yihiin, cadaaladdaana guulaysanaysa. Marka waxaan rabaa 33 miya? Okay, saddex jibaaray badan tahay. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la soo istaagay: "Gogol aan ka galno, gogol aan dhiganno, 2024-kan gelaynaa, gogol aan dhiganno." Ma Qaali Guhaad oo cilaan soo marsatay maa gogol lala gelayaa? Oo macnihii gabadhaada, ma arkaysa, annagaa cunaye oo dilnaye, ma arkaysa, 250 us sidaas miya? Ma shaqaynayso. Marka Erdogan cawada wuu u dhameeyey, ma arkayse, Erdogan cawada wuu u dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Telefoonkii uu soo dirayna wuu ku hungoobay. Erdogan wuxuu ku yidhi: "No one is above the law." Qofna sharciga kama sarreeyo. Adiga dhal ama adeer u noqo ama ha u noqonin, it's up to you, to him. Wiilkaasi adiga laba shaksi baa kala tihiin. Ninkan nin qaangaara waayo, dembiguu dalka galay, sharciga dalka ayaana wax ku helayaa. Welibana waxaa la filayaa, buu ku yidhi, in maxkamad deg deg loo soo saaro. Waaya, wiilkan marka xaggee buu wax ku dilay? Turkiya way ballaaran tahay, 100 milyan baa ku nool macaa qaxootiga marka lagu daro, Suuriyaanka iyo annagaasi xataa waa joognaa. Soomaalida hadda xalay wadna kurkuray ku seexatay, maxaa dhici doona iyagoo isdhahaya. Wiilkan wuxuu watay gaari safaaradda Soomaaliya ay leedahay oo taargaha lambarka uu ku qoran yahay 16AFL804, ama af Ingiriis haddaan ku sheego 16AFL804. Waa safaaradda Soomaaliya ee Turkiya, waxay ku taallaa Ankara haddaanan qaldanayn caasimadda. Istanbul waa magaalo weyn, 20 iyo dhowr milyan baa ku nool. Ankarana 5 milyan baa ku nool. Caasimadase waa Ankara. Istanbul iyo Ankarana waxaa qaalisan nolosha Istanbul, Ankara raqiisan. Haddaba waxaa la yaab leh marka safaaradda baabuurkeeda ilmaha madaxweynaha way iska wadan karaan, meeshay rabaan ay la aadi karaan, ilan Turkiya sharci baa ka jira. Gaari iskama wadan kartid ilaa iyo macnihii aad sharciyo badan aamartid. Waa waddan naata ah. Marka si kastoo ay ahaataba, waa kugu soo celinayaa 10 daqiiqadood, ma isugi ka dhaha. Marka isku soo wada duub, waa ka baxaya walaalayaal. Baabuurkan waa baabuurkii safaaradda. Madaxweynaha wiilkiisii wuu iska soo kaxaystay meel la yidhaahdo Faatix, xaafad la yidhaahdo oo ku taalla Istanbul. Xaafadda Faatix waxaa loogu magac daray halyeygii muslimiinta sidaan u malaynayo. Masaajid weynaa ku yaalaan, aniga xataa waa tegay mar, idinkuna waa tagteen qaarkiin. Xaafadda Faatix ayuu ku dilay ninka mootada wata oo muranka uu hore u dhex maray sida la sheegay. Ninka la dilay oo Turkiga ah magaciisi waxaa la yidhahdaa Yunus Imri ayaa la yidhahdaa. Yunus Imri ayaa la yidhahdaa ninka la dilay. Waaya, dilkana xaafadda Faatix ee Turkiya ayuu ka dhacay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya wiilkiisii marka safaaradda Turkiya u qaybsanaha Safaaradduu ahaa. Shaqada uu qabanaya marka maxay tahay? Laba shaqo uu qabanaya. Labada shaqo uu qabanayo waxaa weeye jaajuusnimo. Turkiya ayuu u jaajuusayey, aabbihiisu u gudbinayay, maadaama aabbihiisi Imaaraadka uu ku xiran yahay. Imaaraadka iyo Turkina isma arki karaan. Dembiyada kale ee la helaan kuu sheega aniga, macnihi dilkan waxbaa ka soo hoos baxay baaritaanka marka macnihii ay sameeyeen Turkida sida la sheegay. Macnihii ninkan howl kalooba ku jirayba. Adduunkana basaasnimada ama jaajuusnimada waaba laisku dilaa adduunyada. Waddan haddaad jaajuusaysid oo lagu qabto waa dil, treason waa. Okay, sidoo kale wuxuu ku jiray in uu, ma arkayse, hubka kala gudbiyo oo, ma arkayse, aabbihiisii hubka u diraayey, beeshiisaa lagu hubeynayey. Bal waa shaatigii dowladda qarannimada Soomaaliya, shaatigii dowladnimada qarannimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud caruurtiisii saasuu ka dhigay. Waxaana u malaynayaa tani inay tahay cuquubo. Ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal, waana garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaagu dhaansado, ilaan waa gadiisoo godkood aadid mooye ka gaboobi maysid. Sugaanyahaankii Soomaaliyeed baa yidhi. Waxyaabo kaloo hadda aynan sheegaynin Xasan Sheekh Maxamuud oo imtixaanana way haystaan, laakiin hadda inaan sheego la iima dirsanin. Waa wax cajiib ah oo mucjiso ah. Waxaana ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, ka dhowrsada xaaraan iyo Ilaahay inaad u shariig yeeshaan. Ka dhowrsada xaaraan. Xaaraan haddii aad cunto oo aad wadid dhidid bani aadan iyo kii Ilaahay tooska u xaaraantinimeeyey, marka ugu dambaysaa ilmahaagay saamayn, aday ku saamayn, meel unbay kaa geli. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war xaaraanta aan ka fogaano. Wax badan idinkaba waa iga ogtihiin. Marka walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya wiilkiisii u qaybsanaha safaaradduu ahaa, already arrimaha dibadduu ku jiray, ma aragtaa? Gabadhiisu Mrs Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyaduna waaba wasiirkay ka awood badan tahay. 4-tii bishii macnihii December 2023-ka wasiirka arrimaha dibadda ayay xafiiskiisa ku dharbaaxday. Shalay baan idiin sheegay sidaan u malaynahay. Wash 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 baa la siiyey huruuse ninkay dhahaan. Waxaana la sugayaa inuu jagadaas iska casilo. Maantana iyada daraaddeed Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, iyo Mahad Salaad ayaaba macnihii gacan isu qaaday. Anaa la fariisan shir baan la leeyahay iyo anaa la fariisan shir baan la leeyahay. Marka madaxweynaha wiilkiisana tuutuu usoo geliyey 3 bilood Serbiya kadib wuxuu u saaray gaashaanla sare. Soomaalida maantay Xamar hadalhaynta ugu badan waa caruurta madaxweynaha Soomaaliya. Anigu ma qabo madaxweynaha in caruurtiisii iyo xaasaskiisii laga sheekeeyo haddii aanay siyaasadda ku milnayn. Laakiin haddii ay iyagu siyaasadda kusoo milmaan oo xilalkii ummadda sida aabahood ay macnihii u qaataan, markaasi shacab ma ahan, waa siyaasiyiin. Xaq baana loogu leeyahay hadday wanaag sameeyaan in la ammaano, haddii dhaliil ay sameeyaan in la dhaliilo, xumaan hadday sameeyaan in la dhaliilo. Laakiin weligay ma ogoli in lagu mashquulo qof siyaasadda aan ku jirin oo shacab Ilaahay ah bannaankaasi jooga in loo dhaco. For example, Ilhaan Cumar oo kale siyaasadday ku jirtaa, waa la rifaa, waad aragteen idaacadaha, laakiin caruurteeda lama taabtaan waay. Maxaa yeelay siyaasad kuma jiraan caruurta. Laakiin hadday soo galaan, Trump oo kale siyaasadduu ku jiraa, gabar uu dhalay baan u malaynayaa siyaasadduu soo geliyey, mar tii lagu dhigay waa la ogaa, laakiin inta aysan ku jirin shacab waay, waxba lagama sheegaynin. Marka saxaafadda sidaasay u samaysan tahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya wiilkiisii u qaybsamaa safaaraddu ka dhigay Turkiya. Waxaan raba anaa keenayo, waxaan raba anaa soo dhoofsanayo. Gabadhiisu wasiirka arrimaha dibadduu ka dhigay. Waa ergeyga wasiirka, ergeyga madaxweynaha magacaabay, madaxweynaha awood badan magacaabistiisi dikreeto waay.
Haye, wiilkiisi kalluunka u xiray kale, gabadhiisii kale meel kale, tayadhoorka tii joogtay wiilkan hadda wax dilay baa qaba sida la sheegay. Marka familkii oo dhan, qoyskii oo dhan wuxuu ka dhigay siyaasad, xaasaskiina wuxuu u dhiibay astaanta milatariga iyo balayska iyo nabad sugidda ayuu u dhiibay. Marka kolley hadalkaasaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Wixii ku soo kordhaa waan isla joognaa, laakiin madaxweynaha laaluush inuu dhiibuu damcay, xaal mastuur ha lagu dhameeyuu yiri. Wuxuu yidhi arrintan hoos ha loo dhigo, wiilkan anigaa dhalay, bahasha ma arkaysa Erdogan oo soo dhexgal, gogol aan dhiganno, aan xaaltanno, waxaasi ma jiraana lagu yidhi. Meeshaan kama shaqeeyaan, madaxweyne Soomaaliyana kama tihid, madaxweyne Turkiyana ma tihid, madaxweyne waxaa tahay Soomaaliya. Marka qaanuunka Soomaaliya hadduu qabo in qof inta la dilo, yacni markaas kadib gogol la isu galo ama macnihi laaluush la dhiibo, annaga kuma dhaqanaa la yidhi. Wixii soo kordhaa waan isla joognaa. Liibana adduun iyo aakhiraba. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, walaalayaal, firdowsa.